Dhulkii Waqooyi Bari in la ilaawo ay u haystaan. Laydima ilaawin hooy, laydima ilaawin. Doorashaad qabsateen, madaxweyneaad la soo baxdeen, xaggeed ku caleema saarateen? Soomaali waydin sugaysaa, annaguna waydin sugaynaa. Wararka xaqiiqda ee soo baxaya yaa dowladda federaalka Soomaaliya waa Villa Soomaaliye. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbuucan isbuucu ku horreeyay waa kii uu yiraahday maxaabiista ku xiran ha la sii daayo, haddaa rabtaan idaan idin imaado oo madaxweynaha lama caleema saaro. Waa diideen nimankii Waqooyi Bari iyo madaxweynahooduba, waxay dhaheen maya. Hadda warka cusub oo clear ah oo xaqiiqa yaa miiska saaran aan idin wadaa maanta. Jihaan Xasan Maxamuud baa waxaan ku wura magaalada Laascaanood kasoo degaysa, iyadaa madaxweyne Firdhiye waxaan ku rahda caanashubkiisa ka qayb gelaysa. Marka barnaamijkaasi Villa Soomaaliya wadaa, ree Waqooyi Baryow, arrintaas saa u gasha ma laydinka intaa laha. Madaxweyne Firdhiye garabka waxaa gacanta u saaraysa Sihaam, waxay odhanaysaa guuleyso, waa caleemo saaran tahay. Xasan Sheekh Maxamed kaarki waa bedelay, anytime baa waalan karaa Soomaali lugta ma soo oran, anytime ba waxaan kuraa wax kasta keeni karaa. Hadda warka xaqiiqda miiska saaran waxa weeyaan Jihaan Xasan baa magaalada Laascaanood imaanaysa, Villa Soomaaliya taas hoosta ka xariiqta. Waxaa la yidhi nimankan u geeya gabadhaas, iyadaa waxaan kura hawsha waxaynse. Marka haddii annagu dowlad baan la dhisnay, hawl adag baan la ganlee, xaalku meesha uu ku dhiraandhirmayo, meesha uu ku biyo shubanayo, adeero meel fiican maaha, meel wanaagsan maaha. Marka laydama ilaawin doorashooyinka Maraykanka dadkii ay ku mashquuleen, laakiin waa laga soo gedigarooyaa. Jihaan Xasan qaabkaad usoo dhaweyn lahaydeen filankeeda inaad geli doontaan kuwa u egbaatiin, wallaahi bilahi waxba way dhaqaaqi kari lahayn. Nin madaxweyne waa madaxweyne habaaranba. Firdhiye nin waxbaa ka khaldan. Firdhiye quraansaar badan buu baahan yahay, maba soconaysaba baashiisuba, wallahi ma soconayso. Hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud moogtahay, qaab kasta waxaan ku rahday, si kasta waxaan ku rahday, reerka waa la dhaqmay, nooc kasta waa qojoqojiyey. Hadda maanta wuxuu taagan yahay dhocol yar baa in soo diraya oo leeyahay haye madaxweynihi ku caanshubto. Waxaa lama yeelayo, lama yeelayo, ma jirto. Hoy ree Waqooyi Baryow, bahasha intaad daashaan oo waxaysantaan aad oranina nin nagaga waxeeya, naga saara geer kasta haddaa yeeshaan waa idin dhamaad. Marka haddii dowladda anu waxbaan kashanay, waa inaan korka ka ilaalinaa oo dhaqdhaqaaqeeda la soconaa. Marka warka xaqiiqda ah Villa Soomaaliya hoosta ka xariiqday Xasan Sheekh Maxamuud ya gabadha Jiana waxaan kuri soo socotay magaalada Laascaanood kasoo degaysa, iyadaa waxaan kuri madaxweynaha ku caanshubaysa, waana lidnimo meesha ugu xumeyd. Nimankii Warsangeli iyagu barqo horay tageenba, way iska noqdeenba, waxay dheheenba meeshan waxba ma yaalaan. Magaciina waa bedeleen, calankiina waa bedeleen. Waxaan kuri qaarna Somaliland ba u yaaceen, qaarna Puntland bay galeen, intii kalena deegaankooda joogaan. Waxay dheheen meeshaan baashan uma fadhido, waxaan waxba socon, wax soconaya ya wax socon. Marka war waxay way soconayeen baasha. Waxaan Warsangeli oo soo noqda, dowladdu waa kilki leedahay. Waxaan kuri xoogaa hab wax yar baa jira, qur-aansaar bay baashan u baahan tahay. Marka kilwa keliya ka hayaanba Warsangeli oo dhan waxay dheheen baashan waxba ma soconayaan, geedkii saa loo cuskada waa soo go-ay, marka waxba khaldan ya. Marka Warsangeli oo soo noqdo, baashan way hagaagaysaa insha Allah, waa isku toosisaa. Rubaantu idinkuna hadaalina haddee insha Allah haddii la yiraahdo madaxweynuhu siduu u aqbali lahaa, siduu u diidi lahaa isaga u talaa. Villa Soomaaliya Jihaan bay soo dirtay. Marka asalaamu calaykum, muuqaalka sheergareeya, daaqada uga geeya. Waan salaamayaa, jimco wanaagsanna.